Qoro. Dhaqankaa Soomaalida waa wax ka bedelaan, dhaqan islaamiya maaha. Waa in la qoro, ilaa ilmahan adiga adduunkan keenay oo wujuudkiisa sabab ugu ah, waana qaangaari doonaa. Haddaan la aqoon maruu dhashay, goormuu qaangaarhaya? Ilaa laxaduu ku qaangaarhaya. Markuu qaangaarana waajib baa saaran, adaana lagaa rabaa inaad u sheegto. Marka cunug markuu kugu dhasho, gaalada ha ka caqli liidan, waa inaad qortaa bisha islaamka intay tahay iyo ilaa bilahaasaa lagu qaangaara, soo maha? Ayib, sheekhu caradaasuu ku dhashay. Anigu waxaan arkay asagoo qisaynaya. Waa waayihii maaragtay dee carada daraawiisho iyo balaayo iyo dagaallo sokeeyo, Soomaalidu kama dhammaato. Nin taariikhiyaan oo ka sheekeynaya wuxuu yidhi 200 oo sano Soomaalidu 10 sano isku xigto oo nabada ma helin buu yidhi. Marka balaayooyinkaasaa iska socday. Wuxuu yidhi annagoo subax waa noo beriyey, aniguna cunug yar aan ahay, ilmo yar, ayaa wuxuu yidhi halkaa waxaa ka soo muuqday ciidan iyo fardo iyo nin. Marka waxaa ila jooga, uu yidhi, la yidhahdo Daqre Liibaan. Ninkaa wuxuu yidhi nin farduhu qaban karaan maaha. Ilaahay amarkii, ninkii wuxuu yidhi marka gacantu sidaa ii qabtay buu dhowr geed igala booday buu. Waa ilmo yaroo markaa dee geed lagala boodi karo. Hal Ilaahay kuma soo duwan inuu iska cararo, si iyagoo noo jeeda baan geed buu geedna geliyey. Geedkii baan galnay buu yidhi, waa noo jeedayna saas inta noola soo wareegeen bay waxay yidhaahdeen buu yidhi, gaalo yahay meesha ka soo baxa. Waa ka soo baxnay buu yidhi. Nin baa wuxuu haystaa buu yidhi faas af weyn. Marka ninkii wuxuu yidhi gacanta igu hayay, laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Markuu intaa yidhi buu halkaa ku dhuftay, gow, madaxa ka siiyey. Anugu ilmo yar baan ahay buu yidhi, laakiin dee tamyiiz baan leeyahay, waxbaan fahmayaa. Faaskii laftigiisi buu hadda aniga halkaa iga dhuftay meesha maarata sunniyaha sheekha nabar baa ugu oli jiray, qofkii arkay baa arkay. Ilaahay amarkii faasku marka waa sarmay, saas uma gelin, waa af badnaaye, saas camal buu ku noqday. Marka wuxuu yidhi bir ma gaarin meesha la yihahdo lafta, hilibkaanu intuu saa u qaaday buu wixii dhan u fullaaciyey. Waa hadda ilmo yara meesha dilif ku iri bas, waa naga tagin. Ummad kale ay ceyrsanayaan, waxbay kale tagay, xoolo iyo dad iyo wax alla waxay arkaan waa dilhayaan, ilmaha waa dilhayaan, carruurta waa dilhayaan. Cabbaar markaan joogay ayaa wuxuu yidhi muddo la joogay bay soo laabteen, dadkii soo laayeen waxay leen kareen. Markay soo laabteen waa arkay buu dadkan dad ku sii dayna, anigu markaa wax weyn ma qabo yidhi. Markaasaan waa ogahay buu yidhi inay deynayn. Ninkii dhiiggiisii iyo wixii baan isku galgeliyey oo anigoo dhan wuxuu yidhi ismariyey korkana halkaasaan ka bas waa isoo agmareen buu yidhi, saas u fiiriyeen, meyd bay noo qabaan, wargaalkaa yare caddaa bay yidhaahdeen. Waa ka tagnay, waa naga tageen. Nin uu adeer u yahay oo markaa dhashay oo waxaan u tegay hooyadiisoo madaxa ka go-an nuugahay, kii baan soo qaatay, waa Saalax Cali. Intaasoo dhan waxaa naga khuseeya xilliyadaas dagaalada noocaasi dhacahayeen. Waxay ahayd adugu 1920-yadii bay ahayd, intaan daraawishi jebin waase ku dhowey. Marka waxa weeye shiikhu markaas waa 7 jir, waa wax noocaas oo kaleta ah, sidaas weeye. Marka haddii cimriga hadda sheikhu markuu dhimanayay 80-kii bay ahayd, waxaa lagu qiyaasay aduu 69 meelahaas, ama 70 weli ma gaarin, daa yar buu ku dhintay. Sheekh Yuusuf isagoo yar oo qur-aanka xoogaa ka bartay oo ayaa shiikhii dhalay oo ahaa sheikh jaliil ah oo Sheekh Ibraahim la oran jiray. Sheikha laftigiisuna wuxuu yidhi, Sheekh Ooyhayaa wuxuu inta aabbahay siyaartay wuu yidhi wiil baa waxaa noo yimid buu yidhi sheekh la oran jiray Sheekh Ciise Faarax, sheekh jaliil ah oo caalim ah oo carada Galgaduud damca inuu diinka iyo dadka ka faafiyo oo ada calaa kulli xaal safiina iyo waxbuu akhriyay. Waa la yaabay. Marka sheekhu nin fahmo badan buu ahaa, aad u fahmo badan. Anigu waxaan asagoo sheegaya maqlay, wuxuu yidhi Sheekh Cali Samatar markuu kitaabka akhriyo waxaan meesha ka kici jiray buu yidhi, lafdan wa macna anoo korka ka aqaan wixii sheekhu akhriyay. Marka hadda fahmooyinka zaa'idka ah Khaariqu caadadahay dadka waxbay tartaa. Haddii qofku uu dadaal ku darsadana, de waa qofka dadka ka dhex muuqanayo noqonaya. Wuxuu yidhi dadaalka xaggiisana, wuxuu yidhi markaan ta kitaabihii barannay oo culummo noqonnay baan mutaalaca iska galnay buu yidhi. Wadaad Sheekh Daahir la dhihi jiray oo awliya Allah ahaayoo Macalin Daawud la dhashay iyo anugu meel baan galnay buu yidhi. De nalalkan waxaas ma jiri jirin, faynuusiyaan shidanaynaa buu yidhi. Markaasaa waxaan soo gadanay buu yidhi tanagyo gaas ah, dhowr iyo toban tanag baan ku dhammaynay buu yidhi. Asagoo weliba hal tanag buu isii dheeraabay, intaasuu tanag. Marka waa nooc ka mid a waxbarashada, qofku markuu kitaabaha akhristo inuu kutubahaas waaweyn oo mawsuucaadkaa mutaalaceeyo. Waad aragteen sheikhan weyn oo la yidhaahdo Sheekh Cabdulwahaab Ashacraani raximah llahu taala, sheekh jaliil ah. Kitaabkan uu leeyahay Tabaqaat Lkubraa, kitaab wuxuu leeyahay Fiqhulmuqaarana oo cajiiba. Marka meel hore ayuu wuxuu ku leeyahay, waxaan xaggee baad ka keentay haddaad oran lahaydeen, waxaan idiin sheegahayaa kitaabahan soo akhristay iyo kutuba aan mutaalaceeyey, intii magacyadooda keliya hal mujallad noqon. Marka dadka dadaalkii baan ka waday. Yani sheekhu wuxuu ahaa nin dadaal badan, fahmana badan. Sidaas dadka darteed wuxuu noqday isagoo da'yar dadka uu aadka u jeclaabuu ka mid ahaa Sheekh Cali Samatar. Shiikhii marka u akhriyey Safiinaha iyo xoogaa u bilbilaabay oo Sheekh Ciise ahaa, nin weli uu ahaa, intuu la yaabay buu inta soo kaxeeyey buu Sheekh Cali Samatar u keenay. Yiri ninkaan nin yaab la weeye, diinta bar. Sheekh Cali baa dhihi jiray baa layidhi, weligii Sheekh Ciise iloobi maayo yiri. Marka inta ninkaan arkay ii keenay. Fiiri dadka awliyada Ilaahay haddartaan waxaad arkaysaa kitaabkan ku akri, qof kaliya wax ku akrin kara lama arko, dariiqan ku siiya iska war sidaa ma aha. Waxa weeye lama rabo wixii inay noqdaan noocaas. Waa inaad culummada dhan diinta laga qaato. Qofkii maaragtay rabbaani ah oo Ilaahay ku xiran oo saalix ah, mashaayikhdeeni baa Sheekh Cali Samatar laftiisaaba tusaale noogu filan, soo maaha? Inta sheekh uu wax ka qaatay iyo inta uu dariiqada ka qaatay iyo waa la gaadhinaa ujeeda. Marka xagga cilmi barashada iyo dadaalka horta sheekhu dhinacaasu ka ahaa. Qiso kaleeto oo anu aan joogay markuu sheekhu ka sheekeynay, yacni jacaylka uu u qabay iyo himada cilmiga, wuxuu yidhi maalin baan seexday buu. Markaasaa meesha kitaabka lagu akrin jiray lafteedii baa seexday. Kitaabka bacda duhur qaaday ilaa wuxuu yidhi duhurkii baa inta la galay la tukaday baa wuxuu yidhi sheekhi meeshii yimid oo kitaabkii buu ku galan raba, waa arkay buu sheekhu inaan jiifo. Markaasuu yidhi faraha ka qaada, ha toosinina, waa ganaax. Markii kitaabkii baan soo baraarugay, qaar baan iska soo fariistay buu waxba salaadii midna ma aadin. Kulley salaadu ka tegi mayso, laakiin yacni raqbada uu u hayo kitaabka iyo siduu ula weyn yahay iyo dadaalka siduu ugu dadaalay. Sheekh Yuusuf, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa qof ay dadku ku nacfiyaan. Wuxuu ahaa dadka waktigooda dhan uu qiimaysan yahay. Assuufiyu ibnu waqtihi bay yidhahaan suufiyaashu. Suufi waxaa la yidhaahdaa midka waktiga marka uu ku jiro ka faa'iidaysta. Sheekh Yuusuf noocaasuu ahaa. Haddaad Sheekh Yuusuf aragtid, ama darsi buu akrinaya, ama beer buu falhaya, ama jid buu bixinhayaa, ama masaajid buu dhisahayaa, ama madrasuu dhisahayaa, ama dad buu wacdinhayaa, xataa dadka caamada ah. Ilaahay wuxuu siiyey qaab uu diinta u gaarsiiyo. Waxaa ghazawaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markaas caamadu waa iska ag fadhiyaan, rag iyo dumar, saasaa sheikha loo dhegeysanayaa. Waxaa la moodaa sheeko caadi oo kulligoodna waa wada cilmi. Waa la kaftami jiray sheikhu dadka. Ayib, marka qof nacfi leh oo wuxuu ahaa maaragtay, waidaa sakhara ilaahu unaasan lisaciidin fa innahum sucadaa, nebigu ku ammaanayay Busayri. Wuxuu yidhi Saciid haddii qof ah, qof liibaanay, haddii Ilaahay dadka u sakhiro, ayaga laftooda ku liibaanaya, qof lagu liibaanayuu ahaa, qof dadka wax tarhayuu ahaa. Wuxuu yidhi sheikhu, Sheekh Cali baan xer u ahayn buu yidhi. Marka dee Soomaaliya gaajaa ka jirta, waa baadiye meesha, waa cunto lama haysto.
Markaasaa waxaa la samaynayaa, dad baa alla baryayaa, xertaasoo dhan lama kaxayn karo. Waxay samaynayaan buu yidhi. Marka dhowr sheikha waxaa leeyahay dhowr qof noo soo kaxay, igama tago yidhi sheekhu, waan raacay. Markaa meeshii tagu yidhi, xeeryo waaweyn oo raashin ku jira saa usoo safahayaan buu yidhi. Xabadda ugu weyn baan iska qaataa buu halkaa madaxa inta saartaa meel dhigtaa buu. Markii la qadeeyo, kuwa meeshii aan ka imid ku baktiyey baan u geeyaa buu yidhi. Caadi ii noqotay, waa iska ka sugaya ya habeen kasta. Marka waxyaabaha Sheekh Yuusuf uu caanka ku ah waxaa ka mid ah dadka ducada raadsan u ah. Habeen baa waxaan tegey buu yidhi Xamar, meel baa lagu xadraynaya, Sheekh Shacar Sheekh Weys baa ku jira. Dadka xadraynaya nin baa wuxuu qabaa bahal jubbad ah oo waxay ka samaysan tahay la aqoon, iyada dhanba reflection iftiinka iyada ka baxaya dadkii oo dhan inta cawaray. Sheekha wuxuu gurigiisa iska daaya bahashaasuu fiirinaya. Waa arkay buu yidhi bahashaa sheekhu ay ka hayso. Waa ka tegey buu yidhi, dad baan wareystay, war ninka muxuu ahaa bahasha qabay? Saa wuxuu noqday buu yidhi, aan isku qabiil nahay. Kii baa intuu tagay si bahasha fartu iga saaray buu yidhi, aad baa sheekha meel iska jooga gab ku siiyey. Inta qisa noocaasa Sheekh Yuusuf uu ka sheekeeyey oo mid walba uu duca ku dalbahay, caqligaagu ma keeni karo. Diintu waxay u baahan tahay si diinkaaga Ilaahay naafac uga dhigo, duca kama maaranto. Ya mashaayikhda haddii laga ducaysanhayo, waalidka haddii laga ducaysanhayo. Marka sheekhu nin Ilaahay ku xiran, khalqigana u gargaarhaya, de 24 saacna darsi u fadhiya. Waxaa kaaga daran sheekhu sida ugu dadaali jiray. Anuu hadda dadkaygii soo gaaray oo weliba u nasbo sheeganaya, waxaan la yaabay Sheekh Yuusuf meelaha horta masaajidkan kuma tukan jira. Shay kasta oo sunnaana wuxuu isku dayi jiray inuu dabaqo. Nebigii baan iska jeclahay calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli.
Wax fiican weeye qofkii nebiga jecel, wax weyn buu ku helayaa, almaru maca man axaba. Laakiin jacaylka nebiga waxaa ka mid ah raacidda nebiga la raacay. Haddaan maanta o dhan iska dhahno nebigii baan jecelnahay calayhi salaatu wasalaam aan raacay, sheekhu wuxuu caan ku ahaa raacidda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anuu asaga afkiisa kama maqle, dad badan oo kaleeto oo sheegaya arkay, wuxuu yidhi wixii ru'yaha kale waa iga go-antii nebiga igu soo hartay calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu qofku nebiga jecel yahay waxaa kow ka ah sunnadiisaasoo la dabaqo. Qolyahan aan Taniim kusoo aragnay waxay aada iyo aada ugu dadaalaan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnada, sunna, sunna. Markaasaan weydiinay, niri war sunnaad sheegaysa waajib xataa adigoo ka hadlaya war waxay yidhahdeen waajibka si un baaba loola tacaamulina, laakiin middaa sunnada baa ilmaha la baraa oo dadka la baraa. Markaasaa dadkii waa magaalo yar oo gebigeedaba ay sunna ka muuqato, sunna ka muuqato. Saasuu ahaa sheekh alayhi salaatu wasalaam. Salaada subax labada ragca ee fajirka markuu tukado dhinaca uu sidaa isugu tuuri jiray. Nabiga ka sugnaatay alayhi salaatu wasalaam. Waa tatbiiq wey. Salaada jumcada marka la tukado wuxuu akrin jiray 7 qul hoole, 7 birabilfalaq, 7 birabinaas ayuu akrin jiray, 7 faatix. Wuxuu yidhi xadiis bay leedahay camal, wuxuu yidhi ka sahlan oo ka fadli badan lama arku yidhi, xadiidkeedu waa saxiix wey. Yani axaadiis waxaa iska jirta daciif oo de khayr badan kuu sheegaya, waxaa haddaa akhrisid jannadiiba dalaq ku leedahay, laakiin kan wuxuu yidhi waana saxiix, waana wax yar, laakiin qofka waxaa la rabaa inuusan dhaqaaqin, inuusan maaragtay fadhigiisa bedelin, inuusan hadlin. Kama tegi jirin sheekhu. Sheekhu hadduu baadiye joogo oo meel hadda jumco iyo jamaaco iyo lahayn, ma ogtahay, alkahfiga maalinta jimcadaha ma gafi jiro. Qur-aanka cajaa'ib buu ku ahaa awraadiisu. Sheekhan kaleeto ee la xusahayo hadda adinku waaba soo gaarteen oo Sheekh Maxamed Guuleed photocopy wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf buu ahaa. Munkar ma arki jirin. Goormaa hadda annaga noogu horreysay bidca iyo markii Sheekh Maxamed Guuleed la waayey soo maha?
Kutubaha bidcada ee tajsiimku ku qoran yahay ee balaayadu ku qoran tahay ninkii ka rokeeyey waa Soomaaliya. Afka sheikha waxaan ka maqlay, wuxuu intaa Sacuudiga tegey bay ii yaalaan buu yiri. Markaasaa waxaa la yiri buu yiri, niyow, waxaan maxaa u samaynaysaa? War Ashcari baan ahay baan yiri. Oo nin Ashcari ah waayahay. Waxaa la Ashcarigaaga iska ahaado, 400,000 baan ku siinaynaa, dadkaas ducaadda ee diinta wada faraha ka qaad, adugu haddaa nagu soo biiri. War Ilaahay diintiisa gadan maayo, ordayga tagaa. Sheekh Maxamed Guuleed raximah Llahu tacaala waxaa la yidhi hal Shirwac la yidhaahdo isagoo wata halkaa ka soo galay baa la yidhi. Markaasuu yidhi baa la yidhi, war ninkii sheekhay uu ii sheegay waa kaa ninkaan ya nin dadkaasaa diinta kaa qaadi doono yidhi. Hadda Ilaahay culimada firaaso waa siiya, soo ma? Sheekh Maxamed Guuleed jaliil buu ahaa xilligii uu joogay iyo de iska dhib keliya ayuu ahaa, laakiin nin aan maxaa la dhahaa loo matalaa'in diinkaa ku dadaalhaya, ya dadka barhaya, munkarka radinhaya, bidcada maaragtay iyo waxyaabihii ugu darnaa waqtiyaduu joogay caan buu ku ahaa. Mashaaikhdana silkigeeda Allahna geliyo. Kulligood waxay ku sifoobeen istiqaama wax la yidhaahdo iyo toosnaan. Karaamada intaasaa ugu filan, dadka oo jahliga laga saaro, dadka oo Ilaahay lagu xiro, dadka oo diinka la baro. Haddaad ogaataan diinka Ilahay haddii inta la baro lagu camal falo, wax ka khayr badan ma jiraan. Shaqadaasay hayeen labadaas sheekh, Ilaahay raalli hana ka noqdo, silkigoodana Allahna geliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.